Annaga ayuuna baaday kor buu ka wareegay ninkii geeljiraha ahaa oo markaa toosh wato inuu weerar ku qaado isku day. Kii markuu tooshka ku dhufiyey yaa waxaa isqabtay indho waaweyn oo saa u kulucsan oo weliba geesi ah aan cabsanaynin iyo ninkii yaa isqabtay. Hal xabada iyo kor ugu rido. Haddii uu toos ugu rido libaaxaas habeenkaa may kala bixi lahayn, toos iskugu dhici lahaayeen. Libaaxana haddii xabadda kor looga rido inta badan xoogaa kaa yar wareegi. Muddaan yar soconnay, markaan soconnay waxyar kadib hal mar waxaa maqalnay waaq, wiilashii yararkaa mid ka mid ah yuu markiiba yuu la booday. Geeli baa isku tegay markaas garmadax gashaday jiq. Geeljirihii xaggaas ka soo orday, kii yaraabaa geeli wasna dhex booday. Xaalad wareer ah yaa dhacday. Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli wasalim calaa Maxamed. Daawadayaal, aan ku wada salino xabiibkana sal alay wasalam. Waxaan ku bilaabeynaa sheekadan. Waxaa isoo diray yar ee ku dhacday oo yidhi anigaa mataqaana xoolaha la socday. Waa sheeko ku saabsan libaaxa. Libaaxa dadqaadka ah inta badan dee bahal cabsada mataqaana ma ahan. Xoolaha iyo waxaasna inta badan maba daneeyaba. Isaga waxa uu xoogga uu saaro waxaa weeye uun hilibka dadka, dhiigga dadka, intaasa u cad, wax kala mataqaana ma rabo. Wiilkan wuxuu yidhi abaar baa dhacday. Marka abaartu markay dhacdana inta badan geelu lo-da iyo ariga lamid ma aanu ka yara adag yahay, oo geedaha geedka garaska la yiraahda iyo geedahaas buu mataqana iska cunaa oo inta badan qoyano, hadday jilaal tahay, hadday mataqana doog tahayba, geedkaas garaska ah inta badan asaga isma bedelo, wuu iska cagaaran yahay, geedkaas iska cunaa. Marka geela marka mudduu qadi, wuxuu yidhi waan soo guurnay, waxaan soo degnay deegaan u dhow mataqaanaa Jubbada Dhexe aan soo degnay oo Bu'aala mataqaana agteeda ah, ee tuuladeeda Jabbi meel ka yar koreyso yaan degnay buu yidhi. Halkaa markii aan soo degnay yaa la yidhi marka caawa waxaa loo baahan yahay geela in la arooriyo, waayo dhulkaas isaga ah waxaa ku badan geed la yihahda gendi. Gendiga waxaa la yihahdaa wuxuu egyahay daqsigii waaweyn oo kale weeye, xoolaha wuu cunaa, neef wuu xanuunsanaya, marka waa in la duro. Saa daraaddeed marka maalinkii wuu ku badan yahay, laakiin habeenkii iyo xooluhu mataqaana ayay intay aadaan webiga ama dhisheega aadaan iyay ka soo laga soo waraabiyaa. Dhisheeg markaan kuleeyahay dadka qaar inaysan fahmi karin baa laga yaabaa. Dhisheeg waxaa la yihahdaa webiga markuu biyo keeno oo biyaha karkaaraha ay goostaan, waxaa jira wax laag ama far ka go'do, farta iyada ah meel kale oo wax ku shubay dhisheeg la yihahdo oo weyn oo webigaba la eg ayay kusii daynaysaa. Marka meesha iyada way buuxsami, iyadaa dhowr sana yaa la iska intifaacsan oo buuxda. Marka laba nacfiya mataqana way leedahay. Mar waa biyahaas oo mataqana waa la cabaya, waa la waraabay, inkastoo iyo xaaska iyo jeerta iyo aada ugu badan yihiin ku jiraan. Markii ay biyaha guraanna waa beero, dad baa iska laho iyada mataqana waa la beertaa oo galeyda iyo sisinta iyo waxaasa yaa lagu beertaa. Marka sheyga marka qayb kamid wuu guray oo meel dhaxa yuu sii maraya. Geeleyda waxay sameeyaan marka ay intay maalinkii soo baxaan oo dhasheega imaadaan iyo bahal dar la yidhaahdo yay u sameeyaan, waayo geel haddii lagu sii daayo muxuu ahaa dhasheega caadiga ah dhiiqada ku badan, marka dhiiqada zaa'id ah, saa daraaddeed marka geel kama bixi karo. Waxaa kaloo jira yaxaaskana waa zaa'id oo wuu cuni. Marka si looga badbaado geelada waxay sameynayaan, marka waxay imaanayaan maalinkay imaanayaan, waxay qodayaan webi dhasheega qarkiisay qodayaan, god dheer bay ka qodayaan. Godkaa markay qodaan iyo haddana bahal dar la yidhaahdo oo saas ah oo geel hadhow loogu shubo biyaha iyo haddana iyo dhiiqadii ay ku dhisayaan, hagaajinayaan. Kadib biyihii bay kusoo jeexayaan, waxa soo buuxsamayo meeshii biyaha ku dhici lahaayeen. Kadibna biyihii waa laga dhurayaa, darkii kore yuu ku dhuri, marka kaasuu buuxin kiiyo marka xarfanayo oo intuu qaboobay aada la yaabayso iyo habeenkii geela yuu kusoo hooyan yuu iman, markaasuu caawa dhan durduuran intii laga celceliyo yaa mid mid loo soo sideen. Marka biyihiin intay ku qulqulayaan oo uu kusii shubayaa, waa baraagi yar meesha ku taallo, tanna geeluu ka cabi. Marka ninkii reerka u weynaabaa baxay maalinkii, hawshii uu sii qabtay. Reerka waxa kusoo haray marka laba wiiloo yar yara iyo wiil weyn asaga uu dhalay.
Meeshaas jaxaanjax iyo waxaas ma yaal, kanaa yar iyo kan waxaa ma jirto. Waxaa yidhi xooluhu ay dabada ka kaxay labadiina yararka, ninkii kale uu horboodo. Say u socdeen dhexda markay marayaan, habeen gudcur ah aada u madow, yaa shanqarta geela jabaqdiisa baad mataqana yaad maqli. Haddii cabsina waa tan toosh hal xabaan wadanaa oo ninka geela hogaaminayo yaa wado, wax kale lama hayo. Wuxuu yidhi marka wiilasha mid ka mid ah ka hadlaya, ka sheekeynaya, mid wuu dhintayba. Markaan meel dhexa marayno yaa shanqar yaan dareennay iyo culays. Waxaan lagu yaqaanaa libaaxa mar allay markii meesha uu soo galo culays baa kusoo fuulayo, madaxa jiraac yaa mataqana kaa fuulayso, sisibaad mataqana yaa dareemi, waad garan meeshan in uu soo galay mataqana wax kaa tan weyn. Marka annagu xagga annaga yuu u soo aaday, anaga intaan cararnay baa geeli yaan lugaha ka galnay war. Marka geeli ninkii baa hor ka celinayo, marka ninkii baa qeeliyey, xabad ba kor u riday, libaax marka dib yuu u noqday, kor buu ka wareegay haddana. Marka xaggaasu ka orday, ninkii geela waday yuu rabaa isaga laftiisa marka inuu cuno haddana. Waa bahal yuryur ah, waa la celcelinayaba. Xaggaasu ka wareegay, ninkii baa haddana isku soo aadiyey. Ninkii marka toosh buu ku ifiyey, wuxuu arkay bahalkana fadhiyo oo indhaha intay la egyihiin adla yaabi. Xabad buu kor ugu riday. Marka kor markuu ugu riday waa booday libaaxii, xaggaas u cararay. Haddii uu toos ugu ridi lahaa maysan kala bixi lahayn marka ayada, libaaxana uu soo boodi lahaa, laakiin kor buu kaga riday. Geelada inta badan mataqana way yaqaanaan, markaad doonaysa inaad toos oola dirato disho, waa inaad xabadda toos ugu qabataa, laakiin markaa rabta inuu kaa cararo keliya kor baad ugu ridi, wuu kaa carari, xoogaa wuu ku yar daynaya. Xoogaa wuu naga maqnaa, gadaal buu kasoo wareegay. Wiilashii yararkaa oo socdo oo geeli gadaal kacay ka wado oo waxay kala ogyihiin aan jirin, cabsida adduunkana ay hayso, umbaa hal mar waxaa maqlay oo qaa kii yaraa saadaan u fiiriyo. Wuxuu yidhi kii yaraa ila socday bushow yuu ku dhegay dhab iyo saas ula booday. Marka dhulka geed leedaha allan yaa ku yaalo oo waa saan doog intuu yahay buu saa isku galay, xataa hadduu saa kaaga dhaqaaqo arki maysid. Iyo cawska abaar baa jirta dhulka kore, laakiin dhulkan doog baa isxiray dhulka webiga iyo webiga jiinkiisii meelaha u dhow waa saa. Hal mar buu la booday uu yiri, markaasaa annayaan geeli ku cararay. Geeli markaas uu si yaacay, ninkii baa asna hor ka soo celiyey, buuq baa dhacay, xabad buu ninka kor u riday. Maxaa kor loo ridi? Wiilkii yaraa waa la tegay. Dhibaatada marka waxay ka dhacday wuu yiri, ani horta geeli baan lugaha u galay buu ku dhex jiraa ugu tumanayo, kii yaraa lala teg, ninkii geeli buu korka celinayaa, wiilkii marka yaa kasoo ridi, xoolahana yaa ilaalin. Caqabad kale oo weyn yaa timid. Ninkii baa qeeyey, hebelaaw hebelaaw, shib, aniga hadli maayo dhah. Xaggaas kusoo wareegay, geeli buu gadaal kasoo fiiriyey, wax oo dhan waa waay, wax dhaqaaqayaba maba laba. Markuu muddo uu sida u ahaa marka geeli isa kaxaysta, anigaa ka soo baxay. War maxaa dhaca? Aw ninkii hebel ahaa libaax baa qaatay, libaax baa qaatay ahaa. Laa ilaah ilaa Maxamedan rasuulullah. Hada geeley iyaga geesinimadooda iyo waxooda mataqaanaa caadi mahaba. Ninkan baa ilmo ka maqan yahay iyo waxaas iyo maba daneynaya. Marka qaarba xoolaha ooga daran, war xoolaha yuusan naga dhamayn, naga wad buu yiri. Cawtinimo nimankan mataqana baaki geeljira xoolihii bay dabada ka galeen. Kii yaraa maxaa la yiri marka? Horumar geel, geela horumar. War hadee bahalkii baa iga qaadi ma jirto, bahal uu laha muddada ka geliyo soco. Ninkii sidaa meesha laga soo tegay kii yaraa, aniga wuxuu yiri walbahaar iyo waxaanan caadi ahayn lagu hadday saasay i jaranayaan buu yiri. Toosh ma wato, waxaas kagama celin karo, ul yar baan la ordaya oo baakiga.
Halkii baan sa u soconay, waxaan geenay meesha xoolahay ka cabayeen, darkii baan geenay. Duqii baa loo sheegay arrintii. Bes wuxuu yiri waa ninkaas libaxa qaaday, xilligan looguma tegaye, beri waagaa noo baryo. Xoolihii bay iska waraabsadeen, hawshooda caadiga iska wateen. Marka xoolihii ay fuleen, duqii intuu qoriga qaatay uu yiri meesha aniga aadaye, orda ii tilmaama, waa meel heblo. Aroortii buu soo kalahay, wuu soo socday, duurkii buu soo galay, waa dhex socday, waa dhex socday, waa dhex socday, waa raadiyey, waa raadiyey, raadkii buu mataqaana qaaday. Suu u socdayba meel buu ku arkay marka madax yaala keliya, intii kale mataqaana waa cunay, funaanadii xagga baaka loo tuuray, xala dhan buu ku faaganayay. Hadduu raadin lahaa raadkii uu ka qarsoomayo, dhulkii waa jiq, meel la mari male. Maalinkii oo dhan buu dhulka ka raadinayay, waa soo waayay, iska soo tegay. Marka wuu iska soo tegay, bes madaxii uu soo qaatayoo meel buu ku xabaalay, reer buu iska soo aaday. Laakiin wuxuu yidhi bahalkaas dadku ma daynayo, laazim waxaa ah in la raadiyo. Reerkaa la imaaday, waa la tashaday, maxaa la sameyn? Waxaa la sameyn karaa waddada ugu fudud waxaa weeye in ay rag ay baxaan habeen, inay habeen rag baxaan, isla markaasna aaggi iyada ay aadaan. Bahalkii wuu soo weerari, weerarkaa markuu soo qaado ama weliba casar gaabaad ah habeen mahee, markaa bahalkaa laga shaqaysto. Rag baa marka soo baxay, halkii bay soo aadeen, galabkii meelahaa socdeen ilaa habeenkii, xabad may arag, waxa way ka waayeen, way iska laabteen. Habeenkii dambe maxaa dhici doona? Raggii habeenkii way soo waayeen, maalinkii ilaa habeenkii bay meesha mataqaana ayay joogeen, way kasoo quusteen. Dhowr habeen kadib haddana reer aan meesha ka fogeen haddana weerar ku qaada. Waa bahal libaax ah oo waxaa weye weeraryahan ah oo haddana xeeladeysta ah oo xeeladda aada u yaqaan. Markuu wax sameeyo oo wax uu dilo, wuu dhuuman. Dhowr beri baa la waayay, 5 beri, 3 beri, 4 beri wasqarin. Kadib haddana weerar yuu qaadi. Waayo bahal waxaa weeye xeeladiis aanan caadi ahaynba oo aada loola yaaba. Waxaa dhacday marka waxay maqleen reerkii, reer hebel iyo habeen horena weerar ku qaaday oo wiil buu ka dhaawacay oo waa laga dhiciyey, waa laga qabtay. Dadkii deegaanka waa laisku sheegay. Marka waxaa la yidhi bahalkan isaga ah ee dadqaadka ah inaan tallaabo ka qaadno wey. Iyadoo hawshii lagu guda jiro oo dadkii isqabadsiiyey hadalka, waxaan lagu garan karaa inta badan dadka tuulada imaadaan. Markay tuulada imaadaan meel jabay la yihahdo, markaasay dadka sheekeysanayaan. Marka reer miyiga makhaayada intii la fadhiisto, libaax baa marka yaa soo hadal qaadi, libaaxi dadqaadka ahaa halkaasoo mataan habeenkii hore ayuu weeraray, habeen hore kaasuu saan ku sameeyey howl meeshana. Habeenkii dambe marka waxaa dhacday, waa meesha uu gabagabada ku noqon doontee, reer baa yaa aroos galay. Arooskana reer miyiga dhibaatada ay sameeyeen waxaa kamid kolley waxay fogeynayaan ma aqaane. Guriga arooska ah reerka waa laga dhex bixin, meel halkaase yaa la geen, afkiisana xaggaa duurka loo sii joodin. Haddii wixii waa aqalkii aqal Soomaali, albaab iyo baaki midna male, xarkaa markaan saa usoo lusho, qofkas wuu geli, iska soo bixi, wax meeshaas hortaaganoo celin karaba maba lahanba. Marka wiil yaa halkaas aroos yaa lagu sameeyey. Habeenkii koowaad ku hooyday, habeenkii labaad buu ku hooyday, habeenkii dambe saq dhaxa markay tahay yaa bahalkii oo socdo ha u galo gudaha. Ninkii wuu la booday. Marka Cabaad afku furta. Ninkan wuxuu ahaa nin isna xoog badan oo geeley ahna. Wuu cabaadku cabaaday dadkii oo dee shakigii badan la qabayba lasoo yaacay. Marka gig waa lasoo booday. Marka wuu la orday bahalkii, ninkii wuu jiitay xoogaa, xabadaa lagu riday. Rag baa markiiba saa u daba booday. Marka rag isku mid maaha, rag markaa guriga ku laabanayaan, ragna way boodayaan oo bahalkii bay aadayaan. Waa laisku sii daayay. Markuu arkay in la daba ordayo oo xabada kor lagu ridayo, yuu ninka iska dhigay. Marka soo dhaawaca wuu cararay. Waxaa la yidhi caawa bahalkaas yaynan ka harin, haddaan caawa ka harno waxaa way nolol ma jirto. Bahalkaas waa khasab inaan soo dilnaa. Ha la soo dilee. Libaaxu dad waxaa jira yaqaana sidii loo dilo iyo meelaha loogu dhuunto, iyo dad waxaa jira intay qori iska qaataan iska aadaya, shaqo iskuma laha. Nin aniga aan aqaano waxaa jira ilaa uun 10 libaax ka badan dilay baa mataqana yaa jira. Dhalinyartii way yaaceen marka habeenkii meelahaas ka goobeen, waxbay daba ordeen, raadkii bay raadiyeen, adiga waxba u socon waayo, way iska soo laabteen. Markii subax barqanki ee tahay yaa layidhi aan raadinna bahalka. Xalay meeshaan ka soo noqonnay bahalka qiyaastii meelahaas xilligan wuu hurdaaye, aan doonno. Waa lasoo raadiyey bahalkan oo geed qabow hoostiisa ugu jiro, iyagoo duurka saa oo muraafay raadinayo iyo kusoo baxeen. Marka markaasaa lakala booday, isna waa kacay. Marka markaas saasuu u fiiri. Marka bahalka waa aragtay indhihiisa, kuwaasaa cabsi kugu filanba. Saa markuu u eegayba dirjaac, waa la kala yaacay. Xaggaa la tegey, waa la isguhaabiyey, aan galno, may geli mayno. Dood baa dhacday. Saasaasuu kala firaariyey. Waxay waan gelaynaa, go-aan baa la qaatay. Marka ragga qaar baa noqday marka oo yiri annaga meeshaan hanagu dilin, naga daaya, oo dib u noqdayba. Mida baal xabada yaa bahalka ku riday. Markuu ku riday bahalka wuu baxay, muusan soo aadin iyaga. Geed kale oo aan saa uga fogeyn iyo hoosta ka gala. Markaa mid kale ku riday, ma soo dhaqaaqin, wuu ka durkay, nus kaluu sii galay. Nin marka bahalka aada u yaqaana wuxuu ku dhegeysta, libaax Soomaali waxay tiraa saddex jeer meel lagama kiciyo, inteenan dad baa maqan, bahalkan saa kuma dili karne, niga celiya, xilli kale inooga dhigay. Waa la buuqay. Adigii ninkii markaas hawsha watay oo meesha ugu tunku weynaa, libaaxana yaqaanay, waa iska laabtay. Iyaga way soo noqdeen xilli duuradiiba, iyagoo iska socdaba waa kuwan. Nin marka libaaxa iyo xaaskii iyo waxanba toogtiisa aad u yaqaan oo yaa loo sheegay arrintii oo tuulada deganaa. Ciise wuu is garanayaa inuu maqlaa laga yaabaa daawado. Ninkii baa marka hawshii yaa galay, wuxuu iska daayay orda, qori ee shan xabood keliya ku jiraan yuu qaatay. Wixii meesha ugu dambeysay ee uu joogay ii tilmaamo ee heblo. Nin libax yaqaano ahay. Marka dhanka muxuu ahaa dabeesha ee ka imaamo dhanka kale yuu ka maray, wax ka urin lahaa. Wuu wareegay duurkii, wuu wareegay, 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 halka soo galay, geedkuu soo xaruushay, bahalkii oo jiifo yuu arkay. Wuu baxay, geed buu yuu fuulay. Marka geed buu fuulay. Geedka markuu u fuulay yaa wuxuu sameeyey geeda badanna ay ka u dhexeeyaan De nin waxaa wey shiishahana oo aanan caadi ahaynba la yaqaanaba, halkaa madaxa kaga dhufta, markaas dhankan kaga baxda. Markaasuu geedka intuu sa u booday, wax alle iyo wixii geed meesha yaalay uu qaatay, soo dhaca, soo dhacay. Muxuu arki? Waxba. Haddana ku qabtay halkaas garab salkiisa ah yuu kaga dhuftay, xag kale ka booday, wuu dhacay. Marka baalki waa dhaqaaqi waay, muusan aadin, shib buu ka dhahay. Xoogaa markuu sugay baaka lugta taagay. Marka wuxuu alalahay hadda way ka baxda. Wuu u tegay korkii oo halkaa xabadinta kaga taalla, muxuu ahaa, geeska kaga baxday yuu ka soo gooy. Meesha ku dhow dhulka dhan buu saa u dhex marmaray. Haddaad aragto waxa uu dad uu ku dilay ama wax uu keenay, waad yaabi. Bahal dadqaada oo wuxuu ahaa Ilaahay sheegi karo xaaladiisa. Bes madaxuu soo qaatay, wuxuu la soo aaday tuuladii olla. Markaasaa dadka la wada kacay mashxarad, waayo lisma lahayn bahalkaasaa dheel dheel lagu dili lama lahayn. Haddii farxaddii meesha ka bilaabatay miyay daa'imi doontaa mise wax kala soo bixi doono? Dhulka aan ka hadlayo dadka yaqaanayna way garanayaan. Libaaxu wuxuu u joogaa saanan caadi ahayn, laakiin libaaxa laba qayb kala ah: midna waa dad cun, midna xooluhu cunaa, midna xoolaha marmar buu weeraraa, inta badan duurkiisaas kale iska wataa. Midna waa libaax dool ah oo abaarihii dhacay intay keeneen iska imaaday oo isagaan dad cun ah ama noqonayo xoolo cun. Saas u qaybsamayaan. Saa daraaddeed marka deegaankaas, maadaama dhulkan uu yahay dhul keen ah oo daaqi ku badan yahay, biyihiina leh, xoolihii iyo xayawaankii wixii oo dhanba halkaasay dugsanayaan. Marka laiskugu imaan, markaasaa libaaxa iyo dhurwaaga iyo shabeelka iyo haramacadka halkaas tuuran yihiin. Webigii ama dhishaagan waxaa tuuran yaxaaskiiba iyo jeerkiibaa sidanka ah afka siidan. Marka halkaasay marka iyagii xoololeydii iyo isku helayaan. Maskana sheegin warkii maalsan gaaba la yiraahdo iyo aad iidana ku badan. Marka insha Allah kaas intaasaan kusoo koobaynaa. Qeybaha kale insha Allah iyagana waan ka sheekeyn doonaa.